Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amar culus duldhigay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, taliyaha milatariga iyo taliyaha ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika. Waxaan idiin soo gudbin doonaa kulamo xasaasi oo dhacay saacadihii lasoo dhaafay iyo xogta go'aamo kama dambaysi oo lagu gaaray in la bilaabo howlgalka ugu ballaarna oo kooxda Shabaab looga saaraya labada Shabeelle iyo Hiiraan kadib casharkii loogu dhigay Ceeldheer. Somaliland oo amaro culus duldhigtay shirkadaha diyaaradaha caalamiga ah ee taga magaalada Hargeysa iyo shirkadda Fly Dubai, kuwaasi u hogaansamay nidaamka cusub ay qaadatay dowladda federaalku ee e-visa. Nabadoon caan ka ahaa gobolka Sanaag oo duqeyn lagu dilay, shaki xooggan oo hareeyey cidda fulisay weerarkiisa iyo xiisad culus oo ka taagan gobolkaas. Siciidan oo ku dhawaaqeen mar kale uu taagan yahay xilka madaxweynaha Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya oo durbo bilowday qorshe hoos ay ugu dhigayso awoodda iyo saameynta Deni uu ku yeelan karo doorashada soo aadan. Guddiga doorashooyinka qaranka oo laga diiday lagana soo ceyriyey qaybo ka mida Galmudug iyo madaxweynaha wakhtigiisu uu dhammaaday ee maamulkaas oo ku fashilmay hirgelinta qorshaha dowladda ee diiwaangelinta codbixiyaasha. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkii baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka Alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Machad Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Adig iyo asaaga asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride, aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaadda Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halkaa waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Aynu ku bilownee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amare culus duldhigay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, taliyaha militariga iyo sidoo kale taliyaha ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM. Waxaana saacadihii lasoo dhaafay dhacay kulamo xasaasi ah oo looga dooday xaaladda guud ee dalka iyo sidoo kale howlgallada ka dhanka ah kooxda argagixisada Al-Shabaab. Sida la waradiy ku dhow madaxtooyada Soomaaliya ay xaqiijiyeen, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan saacado badan qaatay wuxuu la yeeshay taliyaha militariga iyo sidoo kale taliyaha ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM. Dhankooda waxaa goobjoog ahaa kulankan taliyayaasha booliiska iyo sidoo kale xubno qayb ka ah hogaamada militariga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar culus wuxuu ku bixiyey in sida ugu dhaqsiyaha badan loo bilaabo howlgal ballaaran oo kooxda Shabaab looga saaraya labada Shabeelle iyo gobolka Hiiraan. Waxaana madaxweynuhu uu ku amray taliyaha ciidamada militariga iyo wasiirka gaashaandhigga inay isticmaalaan awood kasta oo ay u baahan yihiin iyo hub kasta oo dowladdu u heli karto ciribtirka kooxda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa si weyn uu bogaadiyey guushii weyneed ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanku ay ka gaareen dagaalka ka dhacay degmada Ceeldheer, halkaas oo kooxda Shabaab ilaa iyo afar jiho ay ka weerareen ayna isku dayeen inay gacanta ku dhigaan, hase yeeshee lagu fashiliyey. Waxaa madaxweynuhu carabka uu ku dhuftay in hadda awood ay u leeyihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanku iskaashanaya inay qaadaan howlgalladii ugu ballaarnaa oo dib gacanta dowladda loogu soo celinayo Maxaas, Moqokori, Aadan Yabaal iyo degmooyin badan oo muhiim ah, kuwaas oo gacanta dowladda ka baxay bilihii lasoo dhaafay. Dhinaca kale, waxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la sheegay intii kulanku socday inuu qadka taleefonka kula xiriiray, fariinna u diray Cali Jeyte Cusmaan oo ah u qaabilsanaha amaba madaxa u qaabilsan ciidamada macawisleyda. Waxaana dhankiisa uu ku wargeliyey inuu bilaabo abaabulka ciidamada macawisleyda, islamarkaana dowladda federaalku ay qaadayso, bilaabaysana howlgalka ugu ballaarna ee kooxda looga saaraya labada Shabeelle iyo Hiiraan, ayna tahay inay u diyaargaroobaan shacabku si dhankooda qayb ay uga noqdaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa dhanka kale la sheegay in ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM uu si toos ugu amray inay ka barbar dagaalamaan ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa dadka deegaanka ee aysan fadhin xeryaha ay degan yihiin. Waxaana ciidamada ugu culus ee hadda la filayo in dagaaladaas ay ka qayb qaadan doonaan ka mid ah ciidamada ka imaanaya dhinaca Masar, kuwaasoo la go'aamiyey in la dejiyo gobolka Shabeellada Dhexe. Masar ciidamada ay keenayso gudaha Soomaaliya waxaa la aaminsan yahay inay yihiin ciidamo tababaro sare haysta, islamarkaana awooddooda ay aada u badan tahay. Waxaana dowladda federaalku ay rabtaa iyaga iyo ciidamada kale ee nabadilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM inay uga faa'iidaysato ka qaybgalka howlgalladaas. Dhinaca kale, sida xogo ay tibaaxayaan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa amar buxo uu siiyey wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale taliyaha ciidamada milatariga inay isticmaalaan diyaaradaha dagaalka ee dalku u haysto sida Akinci T-129 iyo diyaarado dagaal oo kale oo dhowaan la sheegay dowladda federaalka in lagu wareejiyey.
Dhammaan diyaaradahaas waxay ka qayb qaadan doonaan howlgalkan madaxweynuhu amarkiisu uu bixiyey, waxaana la filayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in ay u dhaqaaqaan ciidamada militariga, booliiska, asluubta iyo sidoo kale ciidamada dadka deegaanku iskaashanaya. Waxaasha lagu wada hayaa howlgalkan oo dhowr mar ay iclaamisay dowladda federaalka Soomaaliya inuu bilaaban doono, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalkuna uu warbaahinta mariyey inuu noqon doono howlgalka ugu cuslaa ee kooxdu ay wajahdo, kaasoo ka dambeyn doona howlgalka duufaanta aamusan loogu magacdaray ee hadda lagu beegsado horjoogayaasha iyo xubnaha muhiimka ah ee kooxda, sidoo kalena lagu burburiyo goobaha ay kasoo abaabulayaan qaraxyada iyo weerarada ay rabaan inay ku qaadaan saldhigyada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka. Soomaaliya bilihii lasoo dhaafay waxay heshay hub casri ah, kaas oo loo adeegsaday qaarkiis dagaalka ka dhacay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan ciidamada dowladdu dhiiranaan culus ay ka qaadeen sida kooxda looga difaacay degmadaas, iyadoo weeraro adag lagala hortegay si ka duwan sidii jilicsanaed ee lagu baneeyey Maxaas, Moqokori iyo degmooyin badan oo muhiim ahaa oo loo arko in istiraatiijiyad xumo iyo arrimo siyaasadeed awgood looga baxay, islamarkaana kooxda ay u fududaysay inay gacanta ku dhigto. Dhanka kale, waxaa saacadii lasoo dhaafay lasoo bandhigay hub culus iyo sidoo kale maxaabiis hor leh oo laga qabtay kooxda argagixisada Al-Shabaab, kuwaas oo laga keenay dhinaca degmada Ceeldheer. Sidoo kale dowladda federaalk waxay sheegtay inay sii siyaadayaan tirada khasaaraha ee kooxda gaartay iyo meydadka laga helayo daafaha degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Xukuumadda Somaliland ee madaxweyne Cirro uu hogaamiye ayaa amar culus waxay dul dhigtay shirkadaha diyaaradaha caalamiga ah ee taga magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kuwaasoo ay ka mid yihiin Ethiopian Airline, Fly Dubai, Air Arabia iyo sidoo kale Daalo, kadib markay u hogaansameen amarka ay duldhigtay dowladda federaalka Soomaaliya ee la xiriira in rakaabka ay soo qaadayaan ee imaanaya gudaha magaalada Hargeysa iyo Muqdisho intaba ay wataan e visa amaba ay kusoo galaan waddanka fiisaha habka elektroniga lagu qaadanayo, waa kuwooda baasaboorada shisheeye isticmaalaya. Xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda duulista hawada iyo madaarada ee Somaliland, ayaa shirkadaha diyaaradaha warqad ay u kala dirtay waxay ku amartay in laba go-aan midkood ay doortaan, kuwaasi oo kale ah inay u hogaansamaan amarka dowladda federaalka Soomaaliya ee ah in qof kasta oo soo raacaya diyaaradahaas uu Soomaaliya ka qaato fiisaha dalkugalka, iyo inay u hogaansamaan amarka Somaliland ee ah inay si toosa u wataan duulimaadyadooda, wixii Hargeysa imaanayana ay ula macaamilaan sidii horeyba ula macaamili jireen oo qasab aan looga dhigin in e visa ay la yimaadaan. Xoguhu waxay tibaaxayaan in xukuumadda Somaliland ay u qabatay diyaaradahan in muddo 10 maalmood gudahooda jawaab ay ku soo celiyaan, go-aanna ay ku soo qaataan, iyadoo u sheegtay Somaliland inay diyaarisay fiisaha dalkugalkeeda oo si toosa loogu qaadanayo madaarka magaalada Hargeysa. Ilawareedyada xogtan inoo soo gudbiyey ayaa inoo xaqiijiyay in shirkadda diyaaradaha ee Fly Dubai oo laga leeyahay dhinaca dalka Imaaraadka Carabta in go-aanka Somaliland ay si toosa iyadu uga soo horjeesatay, iyadoo ku sababaysay inay raacayso shuruucda caalamiga ah, islamarkaana aysan suurtagal ahayn amarka Somaliland in la fuliyo lana jebiyo kan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shirkadaas ayaa bilowday in durba ay joojiso duulimaadyadeeda. Somaliland ayaa la sheegay inay dhankeeda ku adkaysatay inay u hogaansatay amarkeeda shirkadaas, haddii kalena gebi ahaanba duulimaadyadeeda ay joojiso. Waxaa go-aankan Somaliland ay soo saartay uu noqonayaa mid jawaab ay kaga dhigayso kuna burinayso amarka dowladda federaalka Soomaaliya ee ah in qof walba oo ku soo laabanaya dhulka Soomaaliya uu wato amabuu soo dalbado fiisaha dalkugalka. Taasina waxaa waajib ay ka dhigaysaa in xitaa mas-uuliyiinta Somaliland ee wata baasaboorada ajanabiga ah ay markay dalka dib ugu soo laabanayaan soo dalbadeen ee fiisa. Mas-uuliyiin badan uu ka mid yahay Faysal Cali Waraabe ayaa hadda ku xaniban dalka dibaddiisa, waxaana qasab looga dhigay in e visa ay dalbadaan. Sidoo kale xubno wasiire ayaa ka mid ah shakhsiyaadka soo laaban la. Arrintanna waxaa durba si toosa ay u saamaysay siyaasiyiinta Somaliland, maadaama diyaaradaha imaanaya gudaha waddanka oo dhan ay ku qasbanaadeen u hogaansanaanta go-aankan cusub ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si toosa ayaana xubnaha loogu sheegay in haddii ay rabaan diyaaradahaas inay raacaan ay la yimaadaan e visa oo hab elektroniga ay ku qaataan fiisa ay bixinayso dowladda federaalku, shubaanna lacag dhan $64 si ay u qaataan fiisahaas. Si dhow ayaa loo eegayaa jawaabta diyaaradaha kale ee ay Somaliland ka sugayso inay kusoo warceliyaan, go-aankoodana ay caddeeyaan. Haddii diyaaradahan dhammaantood hal go-aan oo isku mid ay u gudbiyaan dhinaca Somaliland, xukuumadda madaxweyne Cirro waxay ku qasbanaan doontaa oo hogaansanaanta go-aankan, maadaama gebi ahaan diyaaradahan aysan mamnuuci karin duulimaadyadooda, oo taasi go-doon ay gelin doonto Somaliland, hakin doontana duulimaadyadii caalamiga ahaa ee tegi jiray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.
Si kastaba, go-aanka dowladda federaalka Soomaaliya ee e-visa waxaa dad badan oo falanqeeya arrimaha siyaasaddu ay aaminsan yihiin inuu yahay qorshe ballaaran oo dowladda u degtay maamul goboleedyada khilaafka siyaasadeed uu kala dhexeeya madaxdooda iyo xubnaha mas-uuliyiintu maamulka Somaliland, hoosna loogu dhigayo ictiraafka iyo saameynta Somaliland ay ku lahayd wadamo badan oo caalamka, iyadoo taasi ay sababi karto in mas-uuliyiinta Somaliland haddii ay safaro dibadda u baxaan ayna qaadaan tillaabooyin dowladda u aragto in gardarre ay ku yihiin qaranimada Soomaaliya, xanibaada la saari karo, islamarkaana loo diidi karo nidaamka e-visa iyo kusoo laabashada waddanka. Sidoo kale, mas-uuliyiinta Somaliland ayaa dhankooda qaadan laha inay u hoggaansamaan amarka dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama muddo dheer shacabka Somaliland ay ku qancinayeen in la joogo waqtigii ictiraafka. Madaxweyne Ciro iyo xukuumaddiisuna dadaal xooggan ay ku bixinayeen bilihii lasoo dhaafay sidii Somaliland qaran madax bannaan ay u noqon lahayd. In hadda mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta Somaliland ay ku safraan e-visa waxay u arkaan in ay gebi ahaanba meesha ka saari doonto maaweeladii shacabka gobolada waqooyi iyo dhisidda qorshihii loogu muujinayay in qarannimo iyo madax bannaani ay u soo socoto shacabkaas oo 30 sano ka badan ictiraaf ka raadinayay dowladaha caalamka. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Nabadoon Cumar Cabdulaahi Cabdi oo ka mid ahaa odayaasha dhaqanka ee gobolka Sanaag, gaar ahaan odayaasha dhaqanka ee degmada Badhan, ayaa ku geeriyooday duqeyn diyaaradeed oo ay fuliyeen diyaarado ilaa iyo hadda aan la aqoonsan cidda iska laheyd. Nabadoonka ayaa la sheegay inuu ka soo baxay degmada Ceelbuh isaga oo watay gaarigiisa gaarka ah, waxaana la socday nin aan si fiican loo aqoonsan oo 3 habeen la joogay deegaankaas. Goobjoogayaal iyo sidoo kale dadka deegaanka ayaa u sheegay warbaahinta in labadooduba ay ku dhinteen duqeynta, iyadoo aan la garanaynin bartilmaameedka rasmiga ah, sababta duqeynta iyo cidda fulisay toona. Waxaana arrintan cabsi iyo hadalhayn badan ay ka dhalisay gobolka Sanaag, iyadoo su-aalo badan la iska weydiinayo sababta nabadoonkan loo beegsaday iyo waxaa ka dambeeyey in duqeyntaas isaga lala beegsado. Dhinaca kale, Cali Cabdulaahi Cabdi oo ah walaalka Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi oo duqeynta lagu dilay ayaa ka hadlay sida ay wax u dhaceen iyo sidoo kale duqeyntan habka loo fuliyey. Cali oo ku sugan goobta dhacdadu ay ka dhacday oo ah deegaan la yidhaahdo Jeecaanyo oo ka tirsan degmada Ceelbuh ee gobolka Sanaag ayaa sheegay in walaalkii oo ka baxay degmada Ceelbuh gaarigiisa lagu dhuftay saddex gantaal. Walaalka marxuumka ayaa intaas kusii daray in dad reer miyi ah oo goobta ka dhowaa ay arkeen sida weerarku u dhacay, wuxuuna xaqiijiyey geerida caaqilka. "Lafaha caaqilka oo keliya ayaan haynaa, cid kalena lama socon, weligiina xiriir lama uusan yeelan kooxaha la raadinayo. Dowladda Puntland ayaan warcad ka sugaynaa," ayuu yidhi, isagoo muujiyey shaki xooggan oo ku aadan in sabab la xiriirta ka tirsanaanta kooxda argagixisada ajaaniibta ah loo beegsaday amaba duqeymahaas lala beegsaday ay la xiriiraan howlgallada ballaaran ee Puntland ay ka wado qeybo ka mid a gobolka Bari. Baaris rasmi ah oo ku saabsan sababta duqeynta weli lama soo saarin, inkasta oo goobta ay gaareen laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland. Cali oo ah walaalka marxuumka ayaa sheegay in xiriir ay la sameeyeen madaxda amniga iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Lugatoor. Waxa uu sheegay in qoyskiisa iyo bulshada deegaanku ay sugayaan jawaab cad oo ku saabsan cidda ka dambeysay weerarka iyo sababta loo beegsaday caaqilka. Duqeymaha diyaaradeed ee laga fuliyo gudaha Soomaaliya ayaa intooda badan waxaa sameeya ciidamada Maraykanka ee howlgalka Africom, kuwaasi oo horey uga caawiyey Puntland weeraro badan oo ka dhacay dhinaca buuraleyda Calmiskaad lana beegsaday kooxda ISIS. Dhacdadani waxay dhalisay isweydiin badan oo ku saabsan sababta gaariga caaqilka loo bartilmaameedsaday, maadaama walaalkiisu uu sheegay inuusan wax xiriir la lahayn argagixisada. Geerida Caaqil Cumar ayaa si weyn u saameysay bulshada ku nool Ceelbuh iyo nawaaxigeeda. Dadka deegaanka ayaa muujiyey cabsi iyo walaac ka dhashay dhacdadan, taasi oo ahayd duqeyntii ugu horreysay ee noocan ah oo ka dhacda gobolka Sanaag. Waxaa cabsi badan laga muujinayaa in duqeymo kale ay dhici karaan, islamarkaana la beegsan karo qaar ka mid a cuqaasha, salaadiinta iyo dadka saameynta amaba waxtarka leh ee gobolka Sanaag. Ceelbuh waxay ka mid tahay meelaha ay horay iskugu hayeen Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale xubno uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari, iyadoo halkaas ay dowladda federaalka Soomaaliya dhankeeda ka wada dhaqdhaqaaqyo ay rabto in ciidamo ay ku qorato, islamarkaana ay ku xoojiso joogitaankeeda dhinaca gobolka Sanaag. Waxaa isha lagu wada hayaa hadda jawaabta Puntland ay bixiso iyo dhanka kale waxa ay dhankooda ku dhaqaaqaan shacabka gobolka Sanaag oo arrintan si weyn ula dhakafaarsan. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku dhawaaqay mar kale inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, uuna isku diyaarinayo ka qaybgalka doorashada soo aadan ee madaxweynenimo markuu dhammaado Mudaxilaadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud oo siyaasad ahaan xilligan si weyn ay isku hayaan, Puntland waxay muujisay sida Deni ay uga go-an tahay in loolan siyaasadeed oo adag mar kale u galo xilka madaxweynaha, iyadoo la wada xasuusto ka qaybgalkiisii doorashadii lasoo dhaafay oo uu la tartamay xubno ay ka mid yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xukuumadda Puntland waxaa markii ugu horreysay hadda ay bidhaamisay in Deni uu u taagan yahay xilka madaxweynaha uuna isku diyaarinayo sidii doorashadaas uu uga qaybgeli lahaa. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland Caydiid Dirir ayaa tilmaamay arrintan bannaankana keenay, waxaanuu yidhi: Puntland waxay u diyaarsan tahay samata bixinta dowladnimada Soomaaliya sidii horey ay ugu samata bixisay xilligii madaxweynihii hore Cabdulaahi Yuusuf. Mar kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu samata bixin doonaa dowladnimada Soomaaliyeed. Xilligan ma jiro hogaamiye kale oo waxqabadkiisa la hubo, ayuu ku yidhi hadalkiisa Caydiid Dirir. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland oo ah nin ku hadla afka Siciid Cabdulaahi Deni islamarkaana ku weerara madaxda dowladda federaalka Soomaaliya joogitaankiisa amaba ka tirsanaantiisa xukuumadda Siciid Deni ayaa muujiyay arrintan, waxaana Deni mar kale uu isku diyaarinayaa sidii xilka madaxweynaha uu ugu loolami lahaa. Khilaafka siyaasadeed ee Puntland iyo dowladda dhexe u dhexeeya ayaa meesha ugu xumeed maraya, waxaana Villa Soomaaliya hoos ay u dhigtay awoodda iyo saameynta Deni uu ugu lug yeelan karo doorashada soo aadan, iyadoo hadda diyaarinayso qorshe gebi ahaanba ku adkeyn doonta Siciid Cabdulaahi Deni in codad lamida kuwii horey uga helay doorashadii xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu la galay xubnihii tartamayay ee Xasan Sheekh Maxamuud qaybta uu ka ahaa. Villa Soomaaliya waxay diyaarinaysaa doorasho qof iyo cod oo Siciid Cabdulaahi Deni uu ku gacan sayray, mana muuqato waddo Deni iyo sidoo kale dowladda federaalku ay iskugu imaan karaan, maadaama Villa Soomaaliya aysan u diyaarsanayn inay ka tanaasusho nooca doorasho ay qaadatay ah in ilaa iyo xildhibaanada lagu soo doorto habka doorashada qof iyo codka ah, madaxweynena ay doortaan baarlamaanku, haddii Deni uusan ka tanaasulin qorshihiisa oo uusan wax ka qaadan nidaamka cusub ee dowladda federaalku doorashada ay u jihaysay. Waxaa dad badan oo siyaasiyiin ay aaminsan yihiin in qaadashada habka dambe ah in madaxweynaha ay soo doortaan baarlamaanku ay rajo gelisay Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana uu rabaa mar kale inuu soo dhisto xildhibaano badan islamarkaana uu isku soo taago loolan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, guddiga doorashooyinka heer qaran ayaa laga soo celiyey qeybo ka mid ah dowlad goboleedka Galmudug, waxaana madaxweynaha waqtigiisu uu dhammaaday ee maamulkaas Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ku fashilmay hirgelinta qorshaha dowladda federaalka heshiiska uu kula yahay ee diiwaangelinta codbixiyaasha. Meele ay ka mid yihiin magaalooyinka Gaalkacyo iyo Cabudwaaq ayaa laga diiday diiwaangelinta guddigan ay sameynayaan, waxaana eedeymo culus ay u jeediyeen beelaha dega halkaas madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye, oo ay ku eedeeyeen in wax waxqabad ah uusan ula imaan muddadii uu joogay maamulka, haddana aysan aqbali doonin doorashadan u arkaan inay tahay mid dana gaara laga leeyahay. Cabudwaaq oo kale waxaa si cad bulshadooda ay u diideen inay qaataan kaarka codbixinta, waxaana gebi ahaanba la sheegay inay iska soo celiyeen xubnihii guddiga doorashooyinka. Xubnuhu u diray Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor si ay arrinta u xaliyaan oo wasiiro u badnaa iyo sidoo kale dhammaan qalabkii codbixinta ee halkaasi la geeyey, waxaana ay sheegeen in arrintan khilaafaad ay ka dhex abuurtay bulshada, khatarna ay ku tahay, aysan aqbali doonin. Qaarkood oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in wax waxqabad iyo waxtara midno aysan ku haysan dowlad goboleedka Galmudug, aysana jirin sabab ay uga qayb galaan doorashooyinka xilligan, waxaana gebi ahaanba ay ku gacan sayreen inay qaataan kaarka codbixinta. Tani waxaa caqabad weyn ay ku noqonaysaa qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee hirgelinta doorashada qof iyo codka ah iyo ku baahinta dowlad goboleedyada kaarka codbixinta si loo helo codbixiyaal badan oo doorashada qayb ka noqda. Si kastaba, waxay u muuqataa in Kaariye uu ku fashilmay hirgelinta qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa dhanka kale dood adag ay ka taagan tahay dhinaca magaalada Gaalkacyo, oo iyaguna qaar ka mida beeluhu ay ku gacan sayreen kaarkan iyo qaadashadiisa, ayna ku tilmaameen mid dana gaara lagu wato iyo sidoo kale arrin halis ku ah dowlad goboleedka Galmudug. Dhammaan inta badan beeluhu waxaa tabashadooda ay ku saleynayaan waxqabad la-aan maamulka, waxaana ay ku xireen arrinta kaarka qaadashadiisa hogaamin xumo ay ka tabanayaan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Guud ahaan intaas aan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaa soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, si share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan Allah.